Kulan wac daawadayaal, xaalka magaalada Nairobi saakay waa shibshib. Isku socodka gawaarida ayaa istaagay, sidoo kale ganacsiyadii ayaa xiran, waxaana dibadbaxayaashu laga xiray wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada. Wadooyinkan aad arkaysaan waa qeybo ka mid ah magaalada Nairobi oo ay ku sugan yihiin ciidanka wadankaasi. Sidoo kale ciidanku waxay adeegsanayaan fardaha, waxa ayna rabaan inay isticmaalaan oo ammaanka ay ku xaqiijiyaan in fardahaasi ay isticmaalaan. Booliiska Nairobi waa wax fardaha saaran aad arkaysaan, waana meelo ka mid ah wadooyinka magaalada Nairobi, gaar ahaan wadooyinka muhiimka. Sidoo kale suuqa ayaa sidaan ah. Muuqaalka aad arkaysaan waa suuqa magaalada Nairobi oo xirxiran gebi ahaanba, oo maanta wax ganacsi aysan ka soconin. Bulshadii ku dhaqneed caasimadda ayaa nin walba xaafadiisa uu joogay sabab la xiriira amni. Isku socodkiina ayaa yaraaday. Sidoo kale waxaa bandow noqday in la adeegsado gawaaridii, goobihii waxbarashana hore ayaa loo fasaxay. Sidoo kale halkan aad arkaysaan waa xaafadda ay Soomaalidu degan tahay oo ay leedahay ee Islii la yiraahdo. Waqtigan waa ay degan tahay, qabow badan ayaa ka jira xaafadii, wax isku socodna kama jiraan, bulshadiina qof kasta xaafadiisa ayuu joogay. Sidaad arkaysaan, booliisku waxay isticmaalayaan in wadooyinkii waaweynaa lagu soo yareeyo biraha lagu soo xiray waxyaabaha taayirada banjariyo, kuwa oo lagu xakameynayo gawaari isku socodkooda, iyo sidoo kale haddii dibadbaxyaal ay yimaadaan lagu xakameynayo. Waa tahay. Sidoo kale dibadbaxyaasha qudhoodu waxa ay shidayaan amaba ay u muuqdaan kuwa wadooyinka qaar xirtay, waxa ayna shidayaan dab oo ay meelaha qaar ka holcinayaan. Waa isku soo baxeen saacadan qaybo ka mid ah, laakiin weli booliisku waxa u diidan yahay inay soo galaan meelaha muhiimka. Wadooyinka ay xirteen, laga xiray, booliisku ay ka xireen, waxaa ka mid ah wadooyinkan waaweyn. Waxaana la doonayaa gebi ahaanba in lagu xakameeyo bartoodii oo aysan soo gaarin suuqyada waaweyn iyo bartamaha magaalada, halka la yidhaahda townka. Ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa militariga oo iskaashanaya ayaa xakameynaya oo wado kasta la dhoobay, kuwa oo naftirkooda isticmaalayo waxaa loo yaqaano fardaha iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman iyo kuwa lagu xirxiro maxaabiista oo shabaqlayaasha ah. Waxaa saaki laga dareemayaa guud ahaanba xiisad cabsi ah sidoo kale oo xoogan magaalada Nairobi. Magaalooyinka kale waaweyn ayagana waa sidoo kale, oo wax macquul ah inay dibadbaxyaal ay isku soo baxaan, isla markaana banaanbaxyo laga dhigay magaalooyinka sida Mombaasa iyo magaalooyin kaleba. Ciidamadu aroortii ayaa lagu daadiyey wadooyinka, waxaana gebi ahaanba la xiray marinada iyo sidoo kale bartamaha magaalada oo ay ka mid yihiin wadooyinka la yidhaahdo Waiyaki Way, Uhuru Highway iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Thika Super Highway oo gebi ahaanba la xiray maanta. Soomaalidu cabsadooda waa zaa'id, waxa ayna galeen feejignaan dhowr ah. Islii sidaa ogsoon tihiinba laba wada ayaa gebi ahaanba midna gasha midna ka baxda, oo ah magaalooyinka kale ay la wadaagtaa. Inta kale Islii way ka xiran tahay, waa xaafad xiran. Labada wadaba ciidamo dheeraad ayaa la dhigay, booliis iyo military. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya, ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale, oo media la hadlay ayaa sheegay in ay duulaan ku yihiin dadka Kenyaanka ah qaarkood, weliba kuwooda xun, kuwa uu ku sheegay inay doonayaan hantida Soomaalida iyo sidoo kale naftoodu, sidoo kale ay duulaan ku yihiin shacabweynaha Kenya. Waxa uu sheegay in dowladdu ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto, islamarkaana ay xakameyn doonto, sidoo kalena ay difaaci doonto hantida shacabka Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida ciidamo dheeraada la sii doono. Islii waxa ay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee dalka Kenya dhaqaalaha ay kasoo galaan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Budgetka soo galo saddex meelood laba meel waxa uu ka yimaadaa Islii iyo sidoo kale bartamaha magaalada Soomaalida ganacsiga ay ku leedahay ee meesha loo yaqaano townka. Waxaana uu sheegay isaga oo hadlayay in ay difaaci doonaan wax kasta oo ku yimaada goobaha ama sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaalida. Waxa uu sheegay in waxaan ay abaabulayaan Raila Odinga, ninkii loogu guuleystay madaxtinimada dalka Kenya, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi oo xukunka ay ka tuureen Soomaalida iyo qeybo ka mid ah. Madaxweynaha hadda talada haayo Soomaalidu gebi ahaan buu u aaminay, waxa uuna siiyey awood buuxda, wasiiro ayuu siiyey, sidoo kale taliskii nabad ayuu u dhiibay, xildhibaanadii ugu badnaa ayay leeyihiin, deegaanadoodiina wuu tagay oo wuu booqday. Sidoo kale waxa uu siiyey immigrationka ayuu geeyey. Xaafadda Isliina canshuurihii qeybo ka mid ah ayaa laga dhimay oo laga yareeyey. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday ganacsiyo kale, waxa ayna sameynayaan horumar weyn oo magaalada Nairobi ayay ku faafayaan. Marka dadka banaanbaxaya waxay leeyihiin Soomaalidu xaqeena ayay qabtaa. Banaanbaxa aan dhigi doono ee Sabasaba aan ugu magac darnay oo ah maanta 7da bisha toddobaad ah, waxay leeyihiin waxaan ku beegsan doonaa xaafadda Soomaalida Islii, waxaan cagta marin doonaa ganacsigooda iyo sidoo kale guryahooda. Waxa ay sheegeen in malaayiin dhalinyaro ah ay soo kaxaynayaan, islamarkaana ay horkici doonaan Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, islamarkaana ay soo gali doonaan xaafadda Islii.
Oo ay xoog kula wareegi doonaan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada sida gaarka u matala Islii iyo Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya waxa ay sheegeen in hantidooda ay difaacan doonaan, sidoo kale cod kastoo duulaan ku hena ay meel iska saari doonaan, islamarkaana ay beegsan doonaan qof kastoo naftooda halis ku ah. Guud ahaanba saakay magaalada Islii xaalkeedu uu degan yahay, aan dhehe magaalada Nairobi xaalkeedu uu degan yahay, gaar ahaan xaafadda Islii. Magaaladan waxaa ka jira qabow daran oo waxaa u malaysaa inuu barafka ka da'ayo, islamarkaana waxaa yaraaday isku socodkii, gawaarida hore ayay u istaageen oo maanta wax shaqaynaya ma jiraan. Sidoo kale goobihii ganacsiga ayaa la xiray, waxaana suuragal ah in banaanbaxayaashu ay soo aadaan dhanka iyo Islii oo ah meel u dhow halka abaabulku ka dhici doono oo ay isugu imaan doonaan banaanbaxayaashu. Waxay isugu imaan doonaan meel gaar ah oo ay isku ballansadeen, halkaa oo aan Islii waxweyna u jirin, islamarkaana waxa ay sheegeen in durbadiiba ay ka bilaabi doonaan Islii oo ay cagta marin doonaan. Guud ahaan marka ganacsatada Soomaaliyeed ee bartamaha suuqa ku lahaa, bartamaha magaalada suuqa ku lahaa, gaar ahaan meesha loo yaqaano townka, intii maskax lahayd ee soo jeeda ganacsigooda way soo rarteen oo xaafadooda ayay keensadeen, gaar ahaan ganacsiga fududaa sida elektroniga iyo dahabka iyo waxyaabaha kaloo la xiriira, in marka laga reebo waxyaaba waaweyn, alaab waaweyn oo la qaadi karin mooyaane. Laakiinse ganacsiga fududaa ee bartamaha magaalada townka ay ku lahayn Soomaalidu way soo rarteen. Sidoo kale Islii ganacsiga yareed ee laamiyada dhigi jirtay gaarigacnada iyo sidoo kale miisaska ee bacaha ku dabooli jirtay naftikooda way xareysteen ganacsigoodii, waxa ayna u diyaargaroobeen inay difaacaan deegaanadooda. Mallka ugu weyn magaalada Nairobi iyo guud ahaan Afrikaba ee BBS Mall loo yaqaano ay Soomaali leedahay ayaa ciidamo dheeraada la duldhigay, iyada oo dhan kastaba laga dhigay ciidamo huweysan, kuwa oo ilaali doona amnigiisa. Aragtidaada qaybtii comment nala wadaag. Sidee u aragtaa xaalka Nairobi hadda? Ma kula muuqataa in banaanbaxayaashani ay yihiin kuwa nabadoona, islamarkaana ka qayb qaadan doono howlaha socda? Like saar channel muuqaalka, sidoo kale channel subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Kumahadsanid daawashada, nabadgelyo.
We are aware tomorrow Wamunyoro has organized goons in Githurai, in Kiambu, and many in Embakasi, so that they go and loot and cause mayhem to areas like CBD and Eastleigh. We are telling them we are ready. The people of Eastleigh will defend their property. The people in CBD will defend their property. The government security agency will defend the lives and the property of the people of Kenya. That is a constitutional mandate.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorina waa lagu waardiyenayay, sujuudina waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto berito. Dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la rabaa cabsi in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan nahnaa. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday. Hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqolo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaa in waddanka aan tusno mitaalo in lagu soo qaato. Dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weeraro inaad iska dhiciso diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno.
Howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana.